Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusoo dhawow Kalaam College. Here is Teacher Muhammad Abdi. In today's lesson, we are going to look at family members. So family members ayuu noqon doonaa mowduuca maanta ayna ka hadli doono, insha Allah. Waxaana loo baahan yahay, insha Allah, inaad adigana si fiican ay la socotid step by step. Thank you. So the first, halka ugu horeysa, number one is father. Father waa aabaha. Marka already ereyga father in badan dhegaheena way maqleen, dadka badanaana way garanayaan macnihiisa inuu yahay aabo. Okay, the second one is mother. Mother waa hooyada. Marka the same, mother and father waa hooyo iyo aabo, macnihiisana waynu wada garanayna. Waxaan doonaya step by step, san horan kuugu sheegay, in aad ila socoto, insha Allah, up to the end, ilaa dhammaadka. Thank you. So the second, number two, waxaa weeyaan brother. Brother waa walaalka. Tusaale ahaan, he is my brother, isagu waa walaalkay. Marka brother waa walaalka. Waxaa ku xiga sister. Sister waa walaasha. She is my sister, iyadu waa walaashay, soo ma? Marka brother waa walaalka, sisterna waa walaasha. Thank you. Waxaa ku xiga grandfather. Grandfather waa awowga. Okay, waa awowga, ama hooyada ha dhalo ama aabbaha ha dhalo, labadu waa awowga. Marka waxaa weeyaan grandfather waa awowga. Okay, waxaa ku xiga grandmother. Grandmother iyaduna waa la mid, waxaa weeyaan waa ayeyda hooyada hooyada weeyaan, ama hooyada dhashay aabbaha waa grandmother. Okay, thank you. Waxaa noogu xiga step father. Step father ayaa noogu xiga. Step fatherna waa, for example, hooyada aabbaha labaad ee guursada ayaa la dhahaa step father. Okay, marka si fiican u dhegeyso, hooyada aabbaha labaad ee guursada ama ninka labaad ee guursada, aabba maaha, ninka labaad ee guursada ayaa la dhahaa step father. Marka adigu wuxuu ku noqonayaa adeer, soo ma? Marka step father weyn luqadda Englishka. Marka waa hooyada ninka labaad ee guursaday, adiga adeerka ee anagu Soomaali ahaan nidhaahno ayay English waxay dhahaan step father. Okay, halkan waxaa ku xiga step mother. Step mother, marka step motherna waxaa weeyaan aabbaha maamada ama marwada labaad uu guursado ee anagu Soomaali ahaan nidhaahno edo ayaa ah step mother. Marka Englishka wuxuu dhahaa ama waxaa lagu yidhahdaa step mother. Marka sidoo hore aan ku xasuusiyo, step father waa maxay? Thank you. Step father waa hooyada ninka labaad ee guursaday, anagu aan nidhaahno adeerka ayaa step father ah. Step motherna waa maxay? Thank you. Marka si fiican baad ila socotaa. Step mother waa aabbaha marwada ama maamada labaad uu guursaday, anagu aan nidhaahno eedo ayaa ah step mother. Marka maasha Allah, si fiican baad ila socotaan. Haddii aad buug kuwaag yaalan, isku day inaad qoratid erey walba iyo macnihiisa, insha Allah. So waxaa noogu xiga step brother. Step brother marka waa walaalka. Marka walaalkee weeyaan? Waa nin oo brother waa male, waa walaalka ama hooyada ninka labaad ee guursaday ilmaha ama inanka uu dhalay waa step brother. Okay, step brother. Amaba aabbahaa maamada labaad ama eedada aynu nidhaahdo uu guursaday inanka ay dhashay ama ay horaan u dhashay iyo idinku aynan isla dhalanin ayaa la dhahaa step brother. Marka labada dhanba male wuu galaa. Step brother wuxuu noqon karayaa hooyada ninka labaad ee guursaday ee anagoo nidhaahno adeerka inanka uu horaan dhalay ama uu wato ayaa la dhahaa step brother hadduu wiil yahay. Amaba aabbahaa maamada labaad ama eedada uu guursaday inan hadday wadato waxaa la dhahaa step brother. Marka waa male. Halkaas si fiican u fiirso. Waxaa ku xiga step sister. Marka step sister waa hooyada ninka labaad ee guursaday ee adeerkaynu nidhaahno inanta uu dhalay. Ee inantaadu uu hooyada uu la dhalay kula dhalatay maaha, waa inanta horaan uu soo dhalay uu watay. Haddii inan tahay waa step sister. Halkii marka horaan ku lahaa step brother waa haddii uu inan watay. Marka haddii ninka labaad ee hooyada guursadaan inagu nidhaahno adeerka, haddii uu inan horaan usoo dhalay, uu gabadh hore soo dhalay, ay inan tahayna waa step sister. Amaba aabbahaa marwada labaad uu guursado ee nidhaahno edo, haddii ay inan horaan usoo dhashay, ayna aabbahaa uusan dhalin, laakiin inan horaan ay u wadatay ay tahay, waa step sister.
Thank you. Waxaa inoogu xiga half brother. Half brother. Marka half brother waxaa isweydiinaysaa, half waa badh, brother walaal. Thank you. Marka half brother waxaa weeyaan waa walaalka ama dhanka hooyo aad isku hooyo ka tihiin ee aad kala aabbo tihiin, amaba dhanka aabbo aad walaal ka tihiin oo hooyada aad kala hooyo tihiin, laakiin uu yahay walaal inana. Okay, waa brother, half brother. Amaba waxaa weeyaan baan kuleeyahay, aan kusoo celina, half brother waa wiilka aad isku hooyo aad tihiin aad kala aabbo tihiin, ama waa wiilka aad isku aabbo tihiin ee aad kala hooyada tihiin. Thank you. Half sister. Half sister waxaa weeyaan waa inanta kula dhalatay ee aad laakiin dhanka hooyo aad walaal ka tihiin ee aadan dhanka aabbo walaal aysan ka ahayn. Marka dhanka hooyo baad walaal ka tihiin, laakiin aabbo kale ayaa dhalay, still waa walaasha, waa half sister. Amaba dhanka aabbo ayaad walaal ka tihiin oo walaasha, laakiin hooyo kale ayaa dhashay, still waa walaasha, waa half sister. Okay, thank you. Halkan waxaa inoogu qoran father in law. Father in law. Marka father in law waa sodoga, oo ah inanta aada mustaqbalka la wadaagtay ama xalaasha ku ah ee marwadaada aabbaha dhalay ayaa ah step father, my father in law, sorry, father in law weeyaan. Marka waa inanta xalaasha ku ah aabbaha dhalay ayaa ah father in law oo ah sodoga. Mother in law. Mother in law waa sodohda. Marka sodohda waa inantan aada guursatay hooyadeed dhashay ama hooyada dhashay ayaa ah mother in law. Thank you. Waxaa inoogu xiga brother in law. Marka brother in lawna waa saydiga. Marka saydiga waa inanka la dhashay inantan ee aada guursatay ayaa ah saydiga. Okay, thank you. Marka si fiican baad ila socotaa, waxaan u baahanaha sidaas inaad ila sii socoto insha Allah. Waxaa inoogu xiga sister in law. Marka sister in law waa dumaashida inanta aada qabtid, inanta la dhalatay waa dumaashida. Okay, marka maasha Allah, very good. Step by step baad ila socoteen, waxaana wanaagsan inaad mar walba sidaa aad ila sii socotaan. Marka ereyadan insha Allah inoo qoran haddii yihiin kuwo kugu cusub, adagoo isticmaalaya luuqadda Englishka erey ahaan uu kugu cusub yahay, write down at the comment box. Halka comment boxiga noogu reeb fariintaada insha Allah, waana inoo muhiim. Dhammaan khayr baan idiin rajeynaya insha Allah inta aynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.